Maxamed Cawaalow, ummadda Ottawa hadday ku sheekayso labada hablood shaqo kuguma leh ood adiguna aada og tahay, beenna maaha. Ninkii odayadii Ottawa way nool yihiin, arrinkaa inaa ka hadla ma rabin, way nool yihiin. Ee baanaha galay, baanaha galay, ay afkeyga af cad uga tidhi gabadha in adeertaya ee yaruun ee la wada yaqaano, ma fahantay? War waxaanay nin iima noqon karo wataagin. Sababta aad uga tagtay Canada Ottawa intaasay ahayd horta inaad waxba kaa wadin karin. Maxamed Cilmi dhakhtarna kumuu ahaa ninkii aad ugu soo gashay xaaskaaga. Ilaahow sun iyo waaba ilaahow yahay inaad tada waaba victimba odaygu Maxamed Cawaale. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliim. Wallaahi waa victim. Ka hadlin baa le rag badan baa iga yidhi, Ilaahay baan ku dhaariyay gulaalow sheekada ay wallaahi been haddaan inii sheegay ma biyaa ininka badaa. Wallaahi been in adeertayna iga raalli ahaato, raali iga ahaato. Afkeygay ka tidi war waxani caloosha dhulka ku fiiqayaa nin ima noqon. Maxaan weydiisanayaa Maxamed Cawaale sawir isagoo sidaa u taagana inuu baraha bulshada TikTok meel walba inuu soo dhigo ayaan rabaa. Intaa baan rabaa. Maxamed Cilmi dhakhtar waa ka magaca adduunka aad ugu necab tahay waa dhakhtar. Ciisaha dadkaad ugu necab tahayna waa reer Geedi weyaan. Waxaad Cabdiraxmaan Bashiir ku eryenaysayna waxaad ka dhexarkaysay Maxamed Cilmi dhakhtar. Odayga adeerkayna iga raali Ilaahay iga noqdo. Reer Otaawo oo dhanna raali Ilaahay iga noqdo. Sabaa taabuu Otaawo oo dhan way og tahay arrinkaa. Maxamed Cawaale ma been baa? Been baa. Midda kalean Maxamed Cawaale wuxuu sheegayaa Dirarna baad ka timiday sida aad sheegatid nin Ciisa oo mamaasano ma Carab weynaad tahay. Sharafta iyo karaamada le aan ii dhalay weeyaan. Carab weyn Jabuuti ma joogeen mise ma joogin waagaa timiday? Dabcan way joogeen. Maxamed Cilmi waa geesi weeyaan. Fahamsa adeerkayna raali iga noqdo, ma fahamtay? Raali iga noqdo. Maxaad xaafad adeerkaa leeyahay aada ugu degi weyday? Ilyaas Xasan waa kan walaalkayga wey, Dararna buu ka yimid. Adeerkii rumaa iyo wax soo koriyo, wax baray oo heer jaamacadeed gaadhsiiyey. War xaafadda yaruunay Sacad Muuse maxaa ku geeyey? Maantana iyakaad ugu necab tahay adduunka, Sacad Muuse aad ugu necab tahay dadkii ku soo koriyey, weliba gabadhooda kugu soo daray. Taana waad ka soo jawaabi doontaa kabiilow. Intaa ma tahay. Haddaba kaawiyadii xalaashaa idin karaya. Waanigii xadiisiya inii soo qaatay, xadiis inii soo qaatay, waa saxiix, xadiis Bukhaariga ku yaallaa. Ninka qofka wicilkaa'i hooyadii wuu kaawadeen karayaa, wuu guursan karayaa. Arrinkaa ma dhacday? Daliil ma u hayaa? Daliil baanu inuu hayaa. Diinta islaamkee suubani markay caalamkii gaadhay ay fiday, ma fahantay? Waxaa waddan ka dhacay baana idhi inuu nin dadkaa wax iska cabbaa hooyadii u tago. Arrinkii baa magaaladii gaadhay iyo xaakinkii iyo dadkii uu dhulka, ma fahantay? Ninkii baa la soo qabtay. Waxaa la yidhi warkiiskan weligeed ma dhicini, say u dhacday? Odayadii diinta islaamka yaqaanaa yidhi war ninkan alla soo baaro horta wuxuu u yahay. Ninkii baa laga daba tugo, islaantii baa loo keeno, islaantii baa laga warramiyo. Ilmahani hoostaada ka soo baxay ee meeshuu ka soo baxay u hunguroobay waa maxay baa la yidhi. Waa ilma zina bay tidhi, waa farakh bay tidhi, anaa qarcaday bay tidhi, waa farakh. Aabbihii ma garanaysaa baa la yidhi. Maya bay tidhi, ma garanaya aabbihii. Farakhu laba arrimood buu kala leeyahay, waa laba buu kala leeyahay. Mid waa defini oo waa farakh aabbihii la garanayo, midna waa aan definiyo Waa kan hooyadii u tago, waa wicilka xaggaa yaalla. Kaawil inaba caadi ahayn baa maanta inii istaagay. Sawirkaa baan inii macnaynaya oo iniga dabageynaya. Sawirkaa ma garanaysid? Sawirkaa waxaa la qaaday maalin ciidaa la qaaday. Kaatakaad maqaaxigii Vandi ayaa garanaya. Waa habeenka uu Nabadiid midi qaadan doono ee dhallada ifka keentay inuu kaga gooyo doono islaantii badbaadisay. Islaantii badbaadisay way nooshahay maanta. Hooyadii islaantii ka badbaadisay way nooshaho. Bal hadda ii dhegaysta, Jabuuti bay joogtaa, waayeel bay noqotay. Haddaba Nabadiid habeenkaa hooyadii muxuu ku dili gaaray? Ciil iyo cadho ka dhex gubanaya. Sawirkaa maalin ciidaa la qaaday, inankaa yara kale la jooga restaurant Vendée baa lagu qaaday sawirkaa. Waa maalintii adduunka ciiddu ciyaalka waa maalinta ugu farxadda badan. Haqal ciid baa la siiyaa, abtiyaashood baa haqal ciid siiya, adeeradood baa siiya, walaalahood ka waaweyn baa siiya. Nabadiid maalintaa waxa waaye, maalintaa waxa waaye Nabadiid qof haqal ciid siiya oo adeer iyo abti iyo walaalku ayuu Nabadiid waayey. Waa maalintuu mindida qaatay. Waayahay, kaawadiisu ma dhammaan wicilka weli. Nabadiid waad ogeedeen aabadiido Yurubtuu tegey. Halkuu tegay baa ahayd? Yurubtuu Nabadiid tegey. Wenigaa arkay inuu sawir meelaha ku soo gelgelaya. Ninkan wuxuu sheegtaa inuu galay Cabdooweyd, inuu dhalay buu sheegtaa. Haddaba Cabdooweyd halkuu joogaa? Cabdooweyd halkuu joogaa? Ingiliiskuu joogaa, Cabdi Beljiguu joogay. Aabadiid waxaa u dhexeeyey tareen yar inuu badda un ka tallaabo amba gaadhi uu qaato uu aabbihii u tago. Aniga maanta haddii shiki aan ku jiro, raxiimullah oo laga idhaaho Cabdilaahi Gulaal Budin kuma dhalin, uu dhintay maanta, aabbahay jannadiibuu ku jiraayey, aakhiraan kaga daba tegi lahaa aabbahay oo caddayn baan keeni lahaa. War Nabadiid wuxuu tegey Yurubtuu tegey, Beljig buu joogay. Cabdooweed halkuu joogaa? Ingiliiskuu ku nool yahay. Nabadiid ciyaalka Cabdooweed dhale Ingiliiska joogaay muxuu u soo baran waayey intuu dadka kale sawirada la soo galayo? Muxuu walaalihii ciyaalka Cabdooweed siduu sheegtay, Cabdooweed baa dhalo, nin mamaasan oo reer Cigaalaan ahay buuri. Cabdooweedda Ingiliiskuu joogaa. Haddaba maxaa dhacay? Sheekadan saxdaba iniga warramaya. Islaantan dhallada ee Nabadiid dhashay. Haddaba Nabadiid goormuu dhashay? Wuxuu dhashay 84-kii buu dhashay. 84-kii Jibuuti dumarku ma qarcan jireen? Ma la qarcan jiray? Hooyooyinkeen amba hooyooyinkii werigaa joogay qaracnimada ma yaqaaneen? Zina ma jirtay? Bilaahi calaykum, ma garanaysin inigu qof dhowr iyo siddeetankii Jabuuti ku dhashay oo la qaracay, islaan la qarciyey dhowr iyo siddeetankii? Dadku diin bay haysteen. Dhulkan iminka dee fasahaadka noqday maaha ee xitaa raggiina la guursanayo. War ninkana dhowr iyo siddeetankii buu dhashay, waa 40 jir weeyaan. 40 sano ka hor reer Jabuuti, dumarka reer Jabuuti ma aqoon inay qaracmaan. Haddaba maxaa dhahay Cabdooweed aabihii? Wallaahi waa run, waan ini dhaarinaya inuu nool yahayna ma garanayo. Cabdooweed reer Angeelo waxa ku gelay baa la wada garanayaa. Maison des Jeunes-kii Angeela ayuu gelaya aabihii Cabdooweed. Iska daayey Cabdooweed aabihii, walaalkii Cabdooweed adeerkii oo Cali Sibix joogaa loo yeedhay xitaa kaale baa la yidhi. Cabdooya waxaa la yidhi, war waxani waa madax bini aadan, Ilaahay intood ka cabsootid, inataa astur oo aan kuu meheriyo. Maalintaa ayaa fadhiyey Makhtaan nin la yidhaahdo Isaaqo reer Angeelaa baa joogay. Wallaahi beenaan sheegay. Cabdooweed 99, 30kii jis buu maray oo uu yihi shaqa kuma lihi. Daar Ilaahay buu dhaartay Cabdiweli, shaqo iyo shuqul kuma lihi buu anugu. Haddaba hooyadii wecelkan dhiladii ifka keentay maxay samaysay? Haddana ninii saaqa ayay haddana sheegatay. Wallaahi bilaahi, dacas dacas buu la dhacay, dacas buu la dhacay. Waa la wada ogaya taariikhda. Dacas buu la dhacay, uu dhagahaya meel walba ka garaacay. Soco uu yidhi, dhala yahay xunowdaas. Intaa miya haysid Cabdowad arrinkiisa? Intaa ma yahay mise maaha? Haddaba ilmaha aad arkaysiin ee ciilan ee cagaagan, ma fahamtay? Ee ummadda oo dhan caayayaay, dhibaatada haysata waa maxay? Hooyadaabaa dhilaa wecelnimoaad ku dhalatay, sifo xaaraana oo sharci daraad ku dhalatay. Ilyaas Xasan oo Toronto jooga oo waddankan jooga ayaa halkaa intuu soo fadhiistay ku idhiyey inaan anugu ku dhalanay ma garanayo, laakiin anu haddaan ku dhali lahaa wuli anu qurux badan baan ahaa. Adduunka ma dhacdo intaan noolahay iyo markaan dhinta nin intuu idhaahdo aniga life ii soo fadhiisto i idhaahaa hooyadaa baan kaawiyadeeyey. Adduunka ma dhacayso. 17 qof bay dhashay hooyaday, 17 qof bay dhashay. Aabbahay intuu dhalay dah. Waxaad ku meeraysataa ubadkayga. Shalay waani kuu sheegay, annaga waxaana la yidhaahdaa fara waaweyn baana la yidhahdaa, faraha intaana la leegay. Ubadkaygu maba hallaabaanbaba, ciisuhu wayna yaqaanaan. Aabbahay waa la yaqaanaa. Waxaa kaloo suma nooha xiribaha somaarkiisa Ilaahayna siiyey. Ilmahaygu hadduu lahayn shaqo kuma lihi. Sawir baad la wareegtiin nin Saami la idhahdoo saaxiibkeeya oo reer Xumbuli haan jiray oo maalin ciida gurigaygu yimid oo cambaaburi la cunayay ama proper consentimo anaa sawirkaa soo dhigtay meesha. Bilaahi calaykum, waa yahay wecelkan aad arkaysiin ee dhilada dhashay la yaqaano ee araaga loo mariyey ee ciileen weligeed biyo qabow Jibuuti cabbin daarad ha bal ka warrama ilmo Jibuuti ku dhashay oo daarad ku dhex dhashay, daarad ku dhex dhashay, daarad ku dhex dhashay. Maxaa ka xun adduunka? Wax ka xun ma jiraan. Daarad ku dhex dhashay, ma fahmaysaa? Haddaba dad baa isla wareega. Oday sargaalaa dhalay oo yaruuna magaciisa ma sheegayo, ciyaalkiisaa saxaab baan nahay, si fiican baa soo naqaana inimadiisa halkaa ay dhig. Laakiin ninkani waa ayo horta? Waa qoloma? Waa nin Gadabuursiya oo mahadcasaa weeyaan. Run baan idin sheegay. Ma aragtiin wecelkani suu qabiilkaa u erida wacaayo? Habaroobal muxuu ku eridaa? Waa ninkii hooyadii dacaska la dhacay, kabta la dhacay weyaan. Qabiiladaa uu eryado oo dhan waa qabiiladii hooyadii gacanta qabsan jiray. Ilaah baan inagu dhaariyey. Ilyaas Xasan wuxuu yidhi nin askari oo booliis oo inkaar qaba ah oo dulliya ugu darnaa buuri oo duhurka cad 4ta galabtii markuu jaad ku kala go'o waxa uu shiid qarmuusiita gacanta ka qabsan jirnay buuri oo saafirka kala dhici jiray dalam dhaq dalam dhaq iyo dalam dhuq. Horta Maxamed Maxamed islaantaydaad ka dhammaan laadahay. 8 sanaan qabaa, tii ugu horreysaan guursanayna maaha. Ma taqaantaa ciddee tahay? Waa Xariir.
Magaaladan aan deganahaan ku waa la wada yaqaanaa, farahay ku socotaa, waa faataarad. Saacad guri ma wareegto, marir guri ma wareegto. Tabarna bal u fiirsada farakh oo dhan markuu qurbo soo galay wuu ciilan yahay, wuu cadaab yahay. Waxay waa aarsanayaa, muxuu ku aarsanayaa? Cay buu ku aarsanayaa dad uunan gaadhayn ayuu 90 kaba ka laalaadaa. Keligii maaha, wecelo badan baa jira. Waa aniga inii sheegay, wecelku laba loo kala saaraa. Mid waa defini, midna waa aan definiba. Mid waa la yaqaanaa aabbihii, midna aabbihii lama yaqaano. Bukhaari maxaa ku qoran? Wecelku wecelad unbuu guursadaa. Waa 40 jir salbarteera, waa 40 jir hooyadii weli dhaman iyo gabaati laga bixin oo loo soo geed fadhiisan oo ciilan oo cadaaban ilaa hadday Masar liilalawlaw kaawiyad ka wadaa ayuu madii kadeedaa lagu leeyahay magaaladii Masar. Wuxuu yidhi maanta haddar video soo galo ninkii calaacalay hooyadaa waaydiday nacala tallaahi caleyk tabarnaag, hooyadii afkaa ku soo qaadin. Xabiiba Xaajiya Xabiiba Ismaaciil Kareeye waa nasabkii Mamaasa ka weynaa. Hooyadii baa idadaaya. Hooyada aanu macaya sheeko jilicsan baad iila imanaysaa. Cay aad hooyaday ku caydid ma haysaaba, ma haysid. Tabarna waa xariir xalaal ku soo kortay. Dhaar dheere odayga awow yahay Ismaaciil Kareeye, badaraha dhaar dheer iska laabaa dhalay, bakhaarada bintarays oo dhan ya yaa hooyadii dhalay, xalaal bay ku soo kortay. War waxaa ku yidhiyey, waxaa tegtay Yurubtaa tegtay, warna kala qabta socon, Yurubtaa tegtay Cabdoowe.